Deegaano badan oo xukuumaddu ay sheegto inay mashaariic ka fuliso amaba ay ka fuliso way jiraan. Lacagtan imika labada 2% ah ee loo jarayay kabka gobollada bari, ma gacmo gaaray ku dhacdood leeda way musuqmaasuqeen, mise dowladdaanay ka bixin baad u aragtaa? Maxaad kala
Taa dowladda la weydiiya, lama sheegi karo. Dowladdu go'aankaa way gaadhay, xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Go'aankaa hadday gaadheen, dee waxaan u fahmayaa in lacagtaas ay ka baxayso khasnada dowladda, budgetkiina ay ku jirto. Meeshay martay waa su'aal oo $1 million question.
Adigu hore waxaad u sheegtay in waktigii tartanka lagu jiray ololaha in madaxweyne Muuse Biixi oo markaa ahaa musharaxii xisbiga Kulmiye u tartamay aan lagu miisaami karin musharax u siman gobollada Somaliland. Marka imika waxaad leedahay tiibaa muuqata dhismihii.
Dee hadal wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo plans iyo qorshayaal wanaagsan waa lala iman karaa. Laakiin wixii inay fulaan oo dhaqan galaan oo ay socdaan waqti bay u baahan tahay. Marka waa sugaynaa. Hore baana waqti baan u siinay madaxweynaha iyo xukuumadda, bal inay xukuumaddan la dhisay iyo plankooda iyo qorshahoodu in waqti la siiyo. Waxaan filaya waqtigii hadda tijaabada ahaa inay ka baxeen. Laakiin isbeddel weli ma muuqdo.
Maxaad tabaysaan?
Wax badan baa la tibayaa waddanka. Kala qaybsanaantii waddanka ee doorashada ay sababtay weli wuu jiraa. Xagga awood qaybsiga siyaasadeed weli dhan buu ka raran yahay. Badan baa jira, crisis baa jira runtii hadda waqtigan xaadirkaa taagan oo dowladdan, xukuumaddan cusubi ay la kowsatay. Inflationka ka mid ah waxyaabaha ugu daran, sicir bararka ku dhacay shilinkii Somaliland. Way isku dayday xukuumaddu inay wax ka qabato oo ay shuruuc soo saarto. Waa arrin wanaagsan xukuumaddu inay shuruuc soo saarto oo siyaasadda ay la timaado, socodsiiso, enforce garayso. Laakiin arrimaha noocan oo kale ah, sicir bararka, qaabka lagu waajaha ama lagu approachka si lagu xaliyaa, kole aniga sidaa way igala duwanayd, wayna igala duwantay ilaa hadda.